Tahriibaa rabaa, mootan waa iska gada, wax kalaan raadsan inaan waddanka dhan aan ka tagaa raba. Waxaa waye dadka kalena oo dhalinyarta waxaan leeyahay waddankan iskaga qaxa, wax yaala ma jiraan. Marka waxaa waaye dadka madaxda waxaa waye carruurtooda marmar waxaa waye qoriga afka lagaa gelinaya. Waddanka waxaa waye amniga sii la rabay maahan, canshuur waa bixinaa, saasay ta waxaa wax ku dhibi waa arkay liifaab lagu garaaca haddii la rabaade. Waxaa waye marka waddankan sharci ma jiro, dad wax ka qabanaya waxaa waye ma lahan. Madaxda waxaa waye dhegtay fadhiisaan. Marka waxaa waye waddanka inaan iskaga tahriibno, aan iskaga tagno waay.
Maxamed Awyare waa wiil dhallinyaraha ku shaqaysta mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Waxa uu darawal yahay dabcan sida uu ii sheegay muddo fara badan. Waxa uu sheegay in guud ahaanba xaaladda dalka uu ka quustay, uuna rajaynayaba inuu dalka isaga tahriibo. Maxamed wuxuu sheegay in dowlad iyo nidaam waddankan aanu ka jirin, sidaasoo ay tahayna ay quus yihiin dhallinyartii Soomaaliyeed, ayna badda isku sii shubayaan. Waxa uu sheegay in cadaalad iyo gaboodfal ay ku sameeyaan dadka waddooyinka ku shaqada leh, gaar ahaan kuwa hawsha isaga uu hayo loogu talagalay inay kala maareeyaan. Waa wiil dhallinyaro ah, waxa uuna ku taamayaa inuu hadda u tahriibo dalka dibaddiisa. Waxaynu wax ka weydiin doonnaa sababta ku kaliftay inuu tahriibo iyo halistaas uu u bareerayo maxaa sababay, waxbaan ka weydiinaynaa. Maxamed, marka hore telefishinka RTN kusoo dhawow. Marka kale, xaaladda dalka markaad fiirisid, nin dhallinyaraa tahay, bal halkay kala maraysaan adiga dalka?
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Marka waxaa waaye waddanka waa ujeedaa dhibaatadiisu waa iska fara badan tahay. Annaga mooto bajaajaan ku shaqeynaa. Marka waxaa waaye annaga mooto bajaajaan ku shaqeynaa. Marka waxaa waaye waddankan waxaa waaye iska dhib badan yahay. Waxaa waaye amniga si la rabay ma ahan. Marka waxaa waaye lacag la'aanta iyo waxaa waaye hantida waddanka lacag ma taalo. Lacagta dadka dad qaar oo madaxa miyaha ay jeebka ugu jirtaa la sheegay. Marka lacag waddanka ma taalee, waxaa waaye inaan iskaga tahriibino waddankan, aan iskaga tabna, waxaa waaye aan iskaga tagnaa noo fiican. Inaan iskaga tahriibaa rabiba, mooto aan iska gado, waxaa waaye waddanka aan iskaga tago, ilaan waddanka lacag ma taalo. Waxaa waaye si la rabay maahan, shaqadana si la rabay maahan. Marka waddanka inaan iskaga tagnaa noo fiican, meeshan waxaa uma yeeleen.
Soo ma aragtid muuqaalada ah dhallinyarta ku baaba'aysa badda? Cabsi ma ku gasha miyaa? Tahriibka kama cabsanaysid miyaa?
Wallaahi tahriibka taas
Waxa kaaga dhib badan waxa halkan ka socda.
Dee lacag la'aan iyo wax dhalinyarta hadday lacag la'aan yihiin oo waxba soo gelayn oo shaqa la'aan ay iska jirto, tahriibka u roon. Waxaa waaye waddanka waqti nasiib waa. Waxaa waaye haddaad dhexda ku dhimatid, waxaa waaye tii Allah ku timid, haddaad tagtid waxaa waaye si la rabi waaye. Marka waxaa waaye inaad soo shaqaysid waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.